Soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah muuqaal si rasmi ah markaasi loo soo bandhigay oo laga arki karayo lix Israa'iiliin ah oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin oo ku jira mid ka mid ah taanalada iyo ama godadka marinka Gaza, waa ka hor inta aysan ku baktin halkaasi. Iyo waxaad maqlaysaan dowladda midigta fog ee Netanyahu uu hogaaminaya ee gumaystaha Sahyuuniga ee Israa'iil oo ku hanjabaysa in shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay ka barakicin doonaan, si qasab ahna ay uga saari doonaan meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xaalad aad u daran oo laga soo sheegayay marinka Gaza ee Falastiin, xilli kumanaan qoys oo barakacyaal ah oo ku nool Gaza ay haatan wajahayaan xaaladihii ugu adkaa, weliba xilligan oo qabow daran oo markaasi ka jira marinka Gaza ee Falastiin, sida wararka aynu ku helayno. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo xabsiyadooda haatan ku waxyeeleynayo islamarkaana ku dhibaateynayo shacabka Falastiiniyiinta ah oo ay soo afduubteen, halkaasina haatan ay markaasi ku hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta gumaystaha Israa'iil oo maanta markaasi soo bandhigay muuqaalka ilaa lix Israa'iiliin ah oo lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana shiishad ku cabayo mid ka mid ah taanilada ama godadka marinka Gaza ee Falastiin 8 bilood un ka hor inta aysan ku baktin halkaasi. Muuqaalkan ayaa laga arki karayaa Hersh Goldberg Polin, Carmel Gat, Eden Yerushalmi, Almog Sarusi, Ori Danino iyo Alex Lobanov. Waxaana si rasmi ah muuqaalkaasi isaga ah loo soo bandhigay xalayto, waxaana laga baahiyey telefishinada gumaystaha Israa'iil. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa markaasi sheegay in muuqaalkan ay duubeen dagaalamayaasha Al Qassam, balse aanan la soo sii daynin. Ugu dambeynna gumaystaha Yuhuudda ay gacanta kusoo dhigeen kadib markii ay marinka Gaza ee Falastiin ay ku dileen qaar ka mid ah dagaalamayaasha Al Qassam. Muuqaalkan ayay gumaystaha Israa'iil bilooyin ka hor markaasi u shideen islamarkaana ay tusiyeen qoysaska Israa'iiliintaasi, waxaana muuqaalkaasi si rasmi ah markaasi loo duubay December 2023-kii, sida wararku ay itibaaxayaan, xilligaasi oo 80 maalmood oo keliya lagu hayay xabsiyada gumaystaha Israa'iil ee marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee Agosto sanadkii 2024-kii ayaa lixdaasi Israa'iiliinta ah si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay ku baktiyeen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadeen Gaza xilligaasi. Israa'iiliintan ayaa markaasi lagu dilay xaafadda Tal Suldaan ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana ugu dambeyn ay ka mid ahaayeen baktigii dagaalamayaasha Al-Qassam iyo geesiyaasha Falastiiniyiinta ay markaasi wareejiyeen xilligii heshiiska xabajoojinta markaasi la gaaray. Dhanka kale, kumanaan qoys oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin islamarkaana ka mid ah qoysaska barakacayaasha ayaa haatan qarka u saaran in ay u dhammaadaan qabowga daran, dabaylaha iyo sidoo kale roobabka culus ee ka da'aya marinka Gaza ee Falastiin. Teendhooyinkii ay ku noolaayeen shacabkan Gaza ayaa haatan burburay, xilli sidoo kale dhismayaasha ay gabaadka ka dhigan lahaayeen ee Gaza oo Yuhuudda 2 sano ay la dhacayeen bambooyin iyo gantaalana haatan ay ku adkaatay in ay hoy ka dhigtaan, maadaama dhismayaashan ay noqdeen kuwo markaasi burburayo, maadaama dhismayaashan ay noqdeen kuwo ku burburaya halkaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa shacabka Falastiiniyiinta oo ay soo afduubteen islamarkaana ay ku hayaan xabsiyadooda haatan la sheegayaa in jirdil, waxyeelo iyo dhibaatooyin ay markaasi ku hayaan. Maanta ugu dambeysay, haweeney Falastiini ah oo laga afduubtay magaalada Dayrusamid ee caasimadda Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa si rasmi ah markaasi uga hadashay xaaladaha adag oo ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ay ku hayaan xabsiyadooda. Ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa soo sii daayay Umuwajiih Al Cawawdex, taasi oo maanta Yuhuudda ay ka afduubteen gurigeeda. Haweeneydan ayaa markaasi sheegtay in sababta loo xiray ay ahayd in lagu cadaadiyo ninkeeda oo ah Falastiini markaasi lasoo sii daayey oo lagu magacaaba Caadif Al Cawawdeh in uu isku soo dhiibay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil.
Weliba xilligan ninkaasi Falastiiniga ah uu qeyb ka yahay, sida la sheegaya, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ka dagaalamayo. Haweeneydan Falastiiniga ah ayaa markaasi sheegtay in jirdil iyo waxyeelo markaasi loo geystay intii Yuhuudda ay markaasi ku hayeen xabsigooda, waxaana loola cararay xarun caafimaad halkaasi ee lagu soo dabiibay. Dhanka kale, saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa daqiiqado ka hor waxaa guri kusoo dumay xaafadda Sheekh Radwaan ee caasimadda Gaza. Waxa ay ka soo saareen meydka hal qof oo Falastiini ah, waxaana jira qaar kale oo haatan burburka dhismahaasi laga raadinayo. Saraakiishan gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay sheegay in xilligan oo roobab culus ay ka da'ayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin in ay jiraan guryo badan oo dhowr dabaq markaasi ka koobnaa oo kusoo dumay xaafadda Sheekh Radwaan, islamarkaana baadigoob ay ugu jiraan meydadka qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta oo guryahaasi gabaad iyo hoyi ka dhiganayay, kuwaasi oo haatan burburka dhismayaashaasi ku hoos jiro. 24kii saac oo aynu soo dhaafnay, in ka badan 14 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku shahiiday dhismayaasha ku burburay marinka Gaza ee Falastiin ee dabaylaha daran iyo roobabka culus ee fatahaadaha wata ay markaasi saameeyeen. Dhanka kale, canugii labaad ayaa maanta markaasi si rasmi ah loo xaqiijiyey in uu u dhintay qabowga daran ee ka jira marinka Gaza ee Falastiin. Maamulka isbitaalka Daarushifa ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horeysay sheegay in wiil yar oo lagu magacaabo Xaadil Al Masri oo 9 sana jir ah oo kasoo jeeda dhanka galbeed ee caasimadda Gaza in uu markaasi u shahiiday qabowga daran ee ka jira halkaasi. Sidoo kale, canug yar oo lagu magacaabo Taacim Al Khawaaja ayaa isna markaasi ku shahiiday xerada qaxootiga Al-Shaadi ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Xilli shalayto sidoo kale aynu ogeen in gabar yar oo 8 bilood markaasi dhalan oo lagu magacaabo Raxaaf Abujazar ay markaasi u shahiiday qabowga daran ee ka jira marinka Gaza ee Falastiin, qabowga daran ee ka jira marinka Gaza ee Falastiin. Weliba xilligan oo qoyska gabadhaasi ay ku nool yihiin teendho ay ka samaysteen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, teendhadaasi oo fatahaadaha ka dhashay roobabka culus ee ka da'ayay Gaza ay markaasi saameeyeen. Dhanka kale, laba wiil oo Falastiiniyiin ah ayaa maanta markaasi la sheegay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay si xun ugu dhaawaceen xerada qaxootiga Macaari ee dhanka koonfureed ee caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay maanta labadaasi wiil gacmaha iyo qeybaha sare ee jirka in ay markaasi ka toogteen, waxaana lagu dabiibayaa xarun caafimaad oo ku taalla caasimadda Ramallah. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxaa maanta ay weerareen qoyska Cabdulbaasid Abu Caliya, qoyskaasi oo ku nool tuulada Almukhayir ee dhanka bari uga beegan caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Cabdulbaasid iyo qoyskiisa ayaa markaasi la sheegay gurigooda loo dhacay, si xun loo jirdilay loona garaacay, kadibna ciidamadan gumaystaha Sahyuuniga ah waxaa la sheegay in halkaasi ay isaga baxeen. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta sheegay in ay beegsadeen xarun ay ku tababaranayeen xubno ka tirsan guutada sida khaaska u tababaran ee Radwaan ee dagaalamayaasha Xisbullah ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Qoraal rasmi ah oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in duqaymo iyo weeraro culus oo ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan in ay la beegsadeen xaruntii ay ku tababaranayeen dagaalamayaashaasi. Tan iyo Novembar sanadkii aynu soo dhaafnay oo heshiiska ay gaareen Israa'iil iyo Lubnaan, waxaa guumaystaha Yuhuudda ay si joogta ah ugu xadgudbayaan heshiiskaasi, xilli bishii aynu soo dhaafnay Qaramada Midoobay ay markaasi sheegtay in 127 qof oo ay ku jiraan carruur iyo dumar ay markaasi ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan ee koonfurta waddankaasi Lubnaan.